Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo saartay amar lagu joojinayo dhammaan duulimaadyadii rayidka iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee aadayay garoomada diyaaradaha ee deegaanada Koonfur Galbeed. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska wasiirka gaadiidka Xasan Cali Maxamed ayaa lagu sheegay in diyaaradaha aysan soo qaadi karin qof siyaasi ah oo aan haysan ruqsad rasmi ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadani loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanadaas, iyadoo laga hortegayo khatar ka timaada dibadda. Waxaa kaliya loo ogol yahay duulimaadyada howlwadeenada Qaramada Midoobay, howlgalka AUSSOM iyo dadka ka shaqeeya howlaha bini'aadanimo. Go'aanka ayaa kusoo aadaya xilli wararka soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madax kale ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa sii xumaanaya kadib markii dhinaca Koonfur Galbeed ay tilmaameen in lagu hayo faragelin iyo abaabul ciidamo mucaarad ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.